Ninkaas Turkiga waxaa la rabay haddii xataa uu qalad kugu tuumayo inuu soo maro amniyaadka ama booliska meesha ama mataqaanaa nise inuu soo maro, dhaho ninkan si sharci daraan ku haystaa, si sharcigan ku haystaa, waxaas waxaasuu sameeyey, diyaaradda igama raacay. Askarta waxaa la rabay inay kula hadasho. Askarta waxaa la rabay adiga inay kula hadasho, laakiin nin Turki ah inuu kalarkaada ku dhego oo ammaanta media la soo fadhiisato inay waa kuga ceeb. Waxaa tiri Jabra Xamar waa lagu dilaa. Of course, ani haddii la ii dilo, nin ragax waa laga adkaan karaa. Wiil Soomaali haddaa maanta isdagaalno waa iga adkaan karaa, waa ka adkaan karaa. That's no problem. Weligeeda la isdagaali jiray, weligeeda la iska adkaan jiray. Maalina waa guuleysanaysaa dagaalka, maalina waa laga guuleysanaya. Laakiin Jabraa ajaanib ka soo ooyey ma maqasheen weligiin? Jabra ajaanib ka soo ooyey weligii ma maqasheen? Aniga Etoobiya 3 saac, 3 saacadood aniga ku xanibnaa anig ee koobi iga dhadhamin waaya. Koobi Etoobiya 3 saaca ku xanibnaa, koobiyuna iga dhadhamin waayeen, mana soo cabanin, hal muuqaal lama soo post gareyn, ma dhihin Etoobiya lagu haystaa. Masar sidoo kale kadalik waa isqabsana, ma ooyin. Maxaa la rabay? Ninka Turkiga markuu kalarkaada ku dhego inaaba kiis ugu dhigtid. Waay anoo nin Soomaali ah aad kalarkii ugu qabsanaysa adoo nin Turki xuna dhilaa hooyadaa dhashee? Ilaan dhulkaadaa joogtaa, askarta meesha kula joogta waa askartaadii, waa askar Soomaaliyeed. Waxaa la rabay ninkaas inaad meel fiican kaga soo harto. Boorsadeyaa soo qaatay, boorsadeyaa soo jiitay, kuwa badanaa cacaynayay, boorsadeyaa soo qaatay, Turkish Air ayaa la raacin. Ya dhaqankaas badda Soomaali gamerow, nin Swedishaa tahay, alxamdulilah. Horta anaga ceebta maanta Soomaali uma taallo, ceebta Sweden u taallaa, alxamdulilah. Waxa keli aan ku haminayna waxay tahay maanta aniga ceebtan dafir uu Soomaali gamer keenay anaga nooma taalla. Ceebtan waxay u taallaa Sweden, because of ninka dhalashay Sweden wataa. Shaqo ma ku lihin, qof Soomaaliya isku murjinin, hooyo Soomaaliya isku murjinin, qof kale iyo isku dhibaataynin. Ceebtan waxay ag taallaa Turki ee Sweden. Okay, maxaa halkan ku hayaa? Halkan waxaan ku hayaa waa 26-da, 26-da November waxaa loo qabanaya cimaamad saar saaxiibkii Somali Gamer, saaxiibkii Somali Gamer habeenkiisa. Xaasha kale, xaasha kale, xaasha kale, saaxiibka wallahi bilaa talaahi dagaal xun xilliga qosolka ma joogto. Somali Gamer cadaaladuu rabaa. Ninkan Turkigana eyga dhalay ee khaniiska ah ee wiilka Soomaalida dhibaateynayana wuu edab daran yahay. Waryaa, you are Turkey, nacala abuuka caarig. We are Somali. We talking like we talking kaal Somali Gamer, we talking like saas hooyadaa wase if you are
Su-aalaa ku weydiinaya. Hadda isbedelaysa marka ani qog soo galay.
Wallahi oo bilaa waa talax bay sug Turkey nacala.
Ma horta fiiro Jabro, horta isdhegeysano saxaaba, Jabro dhegeysano.
Aye.
Jabro horta dhegeyso, si serious oo hadlina, si leeja oo hadlina, faadam.
Wallahi oo billahi Horta dhan ma jiro.
Fiiri. Horta fiiri, dhegeyso adiga, horta fiiri, ani haddaan cimaamad saari waxaas anu uma baahni, libaax ku dheh.
Ama taas waa kaftan de, taas mataqaana waa naga dhexeysa aniga.
Okay, wixii kaftan iska dhaaf. Okay, wixii kaftan iska dhaaf, wixii kaftana. Saaxiibow, aniga hameen dhuwatole rag Turki ah baa is haysanay, booliis isla joognay, saldhig isla joognay, rag baa ila dagaalamayay, rag baa ila mujahaadayay, munasar iyo rag badan. Adigii intaa mataqaatan ciisa maxaa dhihi jiray soo wici kartay baa dhihi jirtay waniyo Soomaaliga si wax u khaldiyeen, fuusada la didinay ka dhibaatada igu haystaa. Raggii Soomaalida mataqaata ila dagaalamayay baa qabiil mataqaata ku caynaysay oo dhehaysay ninkaa mataqaata reebel, ninkaa reeb udhi. Waxaa nin saxaaba iska jeestay, ilaah ku dhaashay, nin weyn waa taa, Jabrow.
Kaaga jawaabo. Haddaad igu dhaarato oo aad dhahdo Jabrow inta hadda kuu sheegaa Jabrow imaadan samayn, haddaad dhahdo anaa khaladkeeda leh. Soomaali Gamerow.
Inahe.
Sug, waxbaan ku dhahayaa. Soomaali Gamerow, ani markaa soo kacay waxaa arkay Munasar Soomaali Gamer lagu xiray. Waxaan arkay mataqaanaa waa dhalinyaro badan, rag baan wacay, waxay dhaheen waa la xiray. Ani arrinka si fiican ma usii dabagelin oo saldhiguu joogaa. Saldhiguu joogaa micnaheeda waxay ka dhigan tahay in la xiraa u haystay. Waa ku soo waca Soomaali Gamerow, qaabkaaga hadda waa fiirin kartaa. Intaa ku soo waca Soomaali Gamerow iga qaban weyday, Ilaahay ka cabsi, iga qaban weyday. Aniga fiiri.
Hay, laba sheekada wada hay.
Adoo
Waa sax, waa saxsan tahay, soco, hay.
Waxaa isku ka darsantay adoo kiis kugu dhacay iyo lambarkaad iga qaban weyday anoo saaxiibkaayo ma adee fiir mataqaanaa hal meel kasoo wada bixinay.
Oo mataqaanaa laba qol oo dee fiirsac usoo koro jirto, mataqaanaa soo koda niyo kicini adoo intaa
May soco.
Waa ku soo marka iga qaban weys. Anna waxaa iri ninkii ina adeerka ama dee mataqaanaa marna saaxiibka ah waa la xiray, furka tuuro, dee furkan tuurta ani waa la xiraan dhahay wixii aan dhihi karay iyo.
Okay, su'aala ku diinaya, fiiri. Jabro, fiiri, Muqdisho joogto waa tahay, dad badan waa la xiriiri kartay, dad badan waa la heli kartay.
Waa la
Waxaa dhihi kartay niyow Soomaali Games waxa ugu dhacay. Okay, dhegeysada horta waa dhamaystay.
Waa la
Dhegeysada wararta, dhegeysada zug Soomaali wax ma ogeyn, dhegeyso. Dad badan baa wixii kadhay saldhiga mataqataa, dad jooga wixii kartay, dad badan laboorka saxab jooga saxaaba waatiina waa wici kartay, ma fahanta saaxiibow? Aniga horta fiir, markaa saldhig loo geeyo micnaheedu waxa saldhig baa isla tagnay. Ninkii diyaaradda iga reebay oo Turkiga ah, ninkaan diyaaraddu leeyahay, horta inaa fahanti isku day, ninkaan diyaaradda asagaa mas'uulka ah, ma fahanta? Qof ku dhaho raaci maayo, raaci maayo, ma fahanta?
Yusuf aan soo saartay sawirkiisa, amaanaa dhalay ilaa dhashay kanba kabeenkiisa meel dheer aan gaarsiinaynaa. Haye, waa sheekada.
Ninkaan diyaaraddu leeyahay, ma fahanta?
Kan soo maha.
Ninkaan diyaar kan way iyaga shaarbaha waaweyn, ma fahanta? Ninkan maadaama mataqaata alcizdek diyaaraddu uu leeyahay, asagaa le ogta mas'uulka ah Turkish Airline managerka weye. Ninkan hadduu dhaho ninkaan diyaaradda ma raacay, ma raaci kara, ma fahanta? Ninkan baa diyaaradda iga reebay oo kibir iyo santaag iyo oo been iyo mataqataa kadaabna bilaabay. Kabacdi markuu diyaaradda iga reebay oo booliiska israacnay oo asagana la soo kaxiyey, diyaaraddu diray, moogta diyaaradda maadaama yiri ma raacaysa, haddana waa iska dhaafay. Ni diyaaraddiisa raacaysa raaci ma dhahay, ma fahamta? Waa iska dhaafay maadaama soo diyaaraddu leeyahay, waa iska dhaafnay. Saldhigina keen baa ku dhanay, saldhigaa isku raacnay, booliiskii wax isku qabsanay bes un mobilkii ku dhigeen, mobilkii ka fuqaan ku idniyo. Markaas dhaheen Soomaaliga waa ilo mobilkaaga mataqataa ciise maxaa dhihi jira keentaa. Ninkaa dartiisa u hiilinay booliiska qaarkood najaasta, ma fahamta? Mid xuno. Kabacdi Ilaahay markiis waxaa dhacday in saldhigii la tago, saaxiibow, saldhigii mataqataa ciise lagu kala baxo, la ogaado inaa mataqataa aniga laga khaldan yahay. Ninkaana ila joogay, ninkaa laftiisa saldhigii ila joogay, meel kale ma aadan, laftiisa kan saldhigaa ku xidhay, laftiisa kan laftiisa.
Okay, yaa labadiin waa israaceen, saldhiga aadeen.
Saldhigaa aadna, ma fahamta? Saldhigaa ku kala baxna, ma fahamta? Haddaana maxkamadda Britolo ku kala baxayna, ma fahamta? Arrinkaas jiro oo sidaa u socdo oo Turki anoo isla dagaalayno, raggii Soomaaliyeed oo saldhig mataqataa elboorka joogay, mataqataa xaqiga sheegayaan, saraakiisha qaarkood xaqa sheegayaan oo qaarkood mataqataa kan qaar baa caawinaya oo mobilkii ku dhigay mobil inay bis un bay ku caawinayaan, mobil ka duba video, ma fahamta? Oo dhalinta Facebooka joogo sheegaya Soomaaliga oo saldhiga galay, saldhiga inaa galay maadaama darteed baa dhaheen Soomaaliga waa la xilsaa darteed baa u maleeyeen, maadaama booliis la socdeen oo ani boorsadaaba jiidan markaa saldhiga geliyay. Laakiin dad qaarkood waxay haysteen oo lagu waramay in la xiro, ma fahamta? Dadka wadada taagnaa baa warka bixiyey.
Ugu horreeyay marka airportka galaysay, fiir, marka airportka galaysay boostigaada waa daawaday snapkaaga. Waa iska seexday. Markii waxaan kusoo kacay buuq hollaacan kusoo kacay, kusoo wacaya wixii mataqaanaa dee markaan fahmi waaye mid ahna ay ku jirto dee Soomaali gamer waa
Marka mobilka ma haysan dee, mobilka ma haysan. Markay soo cusub mobilka ma haysanba.
Sax.
Sababta mobilka waxaa laga qaaday dee ninkan baa duubayay Soomaa kan jaaskan baa duubayay, ma fahamta? Elboorka dhexdiisa. Marka ilaahay amarkiis kan baa duubayay, labaa iska dhashay. Marka Jabro sax video kale maxaa jira maxaa soo dhigay Britola soo dhigay, ma fahamta? Marka oo isqabsan, ma fahamta? Marka ninkan iyo wiil kaloo iduubay maca diyaaradda uu saaray, wiil kaloo duubaya jira, mogta? Video caadi haya 5 daqiiqo soconaysa, mogid isqabsiga. Video way ka dhalgeen wiilka, videogiisa ka dhalgareeyeen, kabacdi diyaaradda saareen. Marka ninka Jabrow saaxiibow ololu waa socdaa ninkan.
Hal xogaa ku weydiina niyahow, kiiskaaga dhacay waxaa ka horreeya kiis ee shaqaalaha mar in la soo wada saaray dibadda, all of them. Asiga maa ka dambeeyay ninkan?
Ninkaa shaqaaluhu saara kow, shaqaalaha ayaa soo ceshay, ma garanaysa awooddu ku soo ceshay?
Muuqaalada arkayna shaqaalaha dhan ee xaqa u lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka lahaa ee dhididkoodii ilmahooda u shaqa tagayay, ma ninkan oo Turkiga intuu airport ka soo wada saaro banaanka keenaa dhiirtaa?
Sababta loo saara ma garanaysaa shaqaalaha?
Waa gartay.
Ninkaa musuqmaasuq weyn weeye. Wuxuu mataqaantaa ciise shaqaalayaasha loo saaray, shaqaale waxaa la rabaa kuwa Kenyatta in la keeno $150 ku shaqeynaya, wiilasha $300 ku shaqeynaya in laga saaro beesha shacda faham.
Okay, iyo Ethiopian.
Iyo balaayi baas in la keeno. Ninkan shirkadda mataqataa Favori asagaa mas-uulka ah, ninka asagaaba mas-uulka ah, manager ku weyn asaga ah, ma fahanta? Asagaaba mas-uulka ah diyaaradda iyo shirkaddaba. Ninkan marka maadaama awood leeyahay saasuu sameeyey. Asagoo saas sameynaya waxa ka hor istaagay shaqaalaha inuu saaro gabadh Xamdi la dhaho oo nabad sugida ka hor istaagtay.
Waa garanaya Xamdi, gabar aad u fiican waa, weliba wanaagsan, intuu qof wanaagsan yana wanaagsan Xamdi. I know, waa garanaya Xamdi.
Ah, habeenkii ku maanta u sheegtay adaa khaldan bay tiri, khaladka adaa iskale. Booliiska wuxuu soo sheegay inaa khaldan tahay.
De wixii lagu xukmay waa qaadanaysaa bay ku tiri. Wallahi gabadha la xiliya ma fahanti.
Si fiican, Xamdi boqorad waaye. Okay, marka hadday mar halne wax lifekaaga aan daawana, waxaa tiri asxaabaa iskala sheekeysanayay, dad baa iskala sheekeysanayay. Marka dadkii aad la sheekeysanaysay mid Soomaali ah ee hama taqaan, anna waxaa rabtay inaad xogta meeshan dadka dhibaataysan inaad xog aruurisid. Saa sheegtay, asana mid Soomaali ah turjumaan u ah. Ma las dhihi karaa kan Soomaali intuu warka qaado ninkan wuu geeyey? Ma las dhihi karaa?
Ma turjumaan kala sheegay waa gooni, laakiin waxaa ka hadlay elbarku lagu jiray wiila Soomaaliya la sheekeysanayay, gabadhii Turkida la kaftamayey, mid Turk asaga ka horeeya oo Turkiga isaga ku xiga oo manaasab shaqaalayaasha ugu sareeya qaybta elbarka shaqa ka shaqeysa oo ugu sareeya oo kiyaala oday oo dhan matata dhar cad fiican cad qaba baa soo booday. Wuxuu gabadha Turki wuxuu ku yidhi ninkan Soomaaliga lamaba hadli karid cusurnimadiisa.
Acuudu billah.
Marka saaxiib, war meesha elaboorka raggaan Turkida se u haystaan, wallahi jabr haddaa ka sheegay oo madaxa ku xanuun lahaa. Adii Nairobi u dhooftaay, ma meel kale u dhooftaa?
Horta saaxiibo mid
Adi Nairobi u dhooftaa, meel kale ma dhooftid.
Soomaali gamer oo mid wallaahi oo billah xataa Qatar Airline haddaa ammaanaysay, wallaahi Carab iyo waxaan cad waxay leeyihiin waa disgust.
Asa.
Uma wallahi Ethiopia Airline inuusan qofna kula hadli karin Ethiopia in haddaa raacdo, wallahi alcadiim.
Newta ku dhis aniga Ethiopia, aniga Ethiopian saaxiib niyow, aniga weliga Ethiopian niyow hawshooda mataqataa lama sheegi karo, ma fahanti? Ethiopian saaxiib, ma fahanti? Ethiopian aniga Turkish Airlines markaa raaco mataqataa Qatar Airways, wallahi bilaa service ka helaysid. Waraa ka waran Turkish Airlines ka soo diyaaradda Soomaaliya usoo diyaar, waa diyaaradda ugu weyn ee Soomaaliya loo soo diray Smoke International, taa ma ogtaa?
Sax.
Haddaa Nairobi u duusha, adi caan Nairobi u duulaa taa meel kale uma duusha, caanka soo qabee. Ninkaabaa Maraykan u duura weydiiyey, ninkaabaa Turkish Qatar Airways raacay weydiiyey, wakaa caanka. Adoota diyaarad international lagaalama sheekeysanayo, kuwa Nairobi u duulaa lagala sheekeysanayo.
Yani maxaa ilaa Malaysia tagay, maxaa kaa qaldan? Ilaa Malaysia, ilaa Egypt tagay.
War adiga niyo Nairobi u duusha, caanka soo qaba, adi meel
Dee maxaa Egypt
adi meel uma duusha.
Defeat caanka soo qaban hadda Egypt ma tegin, Malaysia ma tegin. Ana maxaa raacaa aniga?
Waxaan waa Afrika, waxaan waa Afrika.
Wallaahi oo billahi oo tallahi Ethiopia Airlines Fiiri, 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 Ethiopia Airlines
Ninkaa Maraykan u duula Qatar Airways soo raaco. Horta caanka soo qaba, adiga GP baa tahay, Turkish caan milyan wato meelaha u duulduulaa tahay.
Fiiri, fiiri, Turkish iyo waxaan raaca, ani waxaan raacaa Ethiopia Airline. I swear to God, Ethiopia Airline aniga diyaarad iga wanaagsan uma wallahi ma jirto. Shout out to Ethiopia Airline.
Anina Qatar Airways igama jirto, fahad. Okay, caankii soo soco sax.
Seeta saaxib.
Iyo war xaaladaada?
Maasha Allah. Waxaa waa ku arkaniyo problema lagu furniyaa.
Ni oo tusaale ku dina adoo caanka u carartay Qatar waa raacday Soomaaliya, ka war Qatar diyaarad ka weyn miyaa jirta Soomaaliya timaada?
Qadar macaan waa niyo qadar leeda wifi waa baashaaley. Ma fahantay?
Khad diyaarad khad le ka waran adiga weligaa maarta jabra?
Wallahi
War ma go'aysa xataa.
Walaahi oo bilaa WhatsApp-ka ka wacay Snapchat tubta wax soo dhigi kara, alay baad soo geli kartaa, weydii caanka.
Wallahi waa baashaaley wala ma caadisin xataa 12 saacadood.
Taas waa wallahi fa kasoo dhex galaabe.
War macaan waa.
Maalintaadii war Qatar Airways waa another level maalintaadii.
Yarkaan iyo Ethiopia iyo wuxuu u dhexeeya iyo kii waxbaha ka wareysan.
Wallahi oo bil international Ethiopia Airline raacay.
Iyo Turkish Airlines waxaan
Ani Ethiopia Airline raacay.
Turki Turki Somali gamer waa cadow, ma fahantay? Ani transfer markuu lahaa rabo, ma fahantay? Waa iska dhaafo. Wallahi waa cadow.
Niyootu waa arka diyaaradda cir raacda ma laha, macaamil la'aan xun baa haysa, ma fahanta?
Saaid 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 u cadow.
Ina adeer Soomaalida ma hadee firi, xataa markaad Turki tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Soomaalida hadda fiiri, waxaa gabadha mataqaanaa 75 uduga la dhahayo, mataqaanaa 75 uduga? Mataqaanaa dhidirta reer Turki waay, 6 bilood ay xirnid, xabsiga ku turaa iyadoo gabar eh. Ade fiiri, war Turki wax ka xun, wax ka nijaasan ana wallahi midaan kula qabay oo bilaahi oo tallaahi, markuu saan kuusoo dhufanaya jaakadaada ku dhagaayo, waxaa rab inaad ku degtid asaga dhanbo oo dafi isku sii daysid.
Ma beesha elaboor baa la joogaa, ninkan janis baa ku haysataa, sharci baa jira, booliis baa jooga, markhaatiyaal baa jooga, waa inaad isjisaa somaa caanka saaxib. Beeshaan reer baadiyana ani waxaa ka imid saaxib meel sharci ka jira, waa inaad isdishaa, ma fahamtid?
Fiiri, fiiri, ana markaa muwaadin ahay, dee airportkii aan markaa ka duulaayo, wiil Soomaali ah hadduu i dhaho oo mataq airport ka shaqeynaa, shaqaalaha ugu yar xataa kan suuliyada tiro waraa halkan tan hamare halkaas mar amarkiisu u hogaansama because of dalkuu leeyahay, airportkuu leeyahay, systemkuu leeyahay. Laakiin nin
May waa sax, may waa saxsanta. Hadda dagaal beesha ma jiro, fiiri qofka soo qabta, fiiri.
No way.
Hol jabr inaa faad ku day. Beeshaan waa elaboor, beeshaan sharci baa ka jira, booliis baa ka jira, nidaam. Ninkaan bointi khalad ah ku haysta oo khalad kaa gala gaf, khaladkii oo gafkii ku haysta ninka haddaa dhaawac gayso oo dagaal isgashaan, isagaaba jaanis sii helayso maa caankow, asagaa jaanis sii gala, ninkan nin dagaal mira wey, nin lala dagaalamo wey, nin xanuunsan wey, buuq baa lagu gelina, caqli ku dar beeshaan adduunka sharci labaa ka timid.
Oo hal mar inaa hadla rabo, ma fahantay?
Yow, dadkan hadda Turkida ee wadankeena ka shaqeeya elaboorka micno dara meesha uma joogaan, ma fahanti? Laga yaabay share share inay ku darsadeen elaboorka, ma fahanti?
Exactly, lacag
So mid
Share war elboorka share.
No, adiga okay. Tusaale maantay dalalka kale hadda Masar camal waxaa ka shaqeeyay Kenyaati eelboorada, ma fahanti? Waa soo maray. So marka dadkaas camal waxaa waaye eelaboorkii wax un wax ka yihiin calaasha amse wax dhiila ugu jiro mise dal waxay dhiseen, ma fahanti? So xaq waxay u leeyihiin marka inay kugu istaagaan ilaa ay dhammaanayso sheeg maxaa lahaye waa Walaalkaas ma contractigaas, ma fahanti?
Contractigo.
Marka
Su'aalaa ku weydiinaya, su'aalaa ku weydiinaya macaanka, su'aalaa ku weydiinaya. Horta meesha Soomaaliya wey, dadka ka shaqeeya elboorka waa Soomaali ba u badan, 99%. 10% soo har, 1% soo har, halka percent waa laba bushin, saddex bushin bay fadhiyaan, ma fahanti saaxiibow? Saddex bushin ee fadhiya waa saddexda bushin ugu dambeeya dalaas diyaaradda la fuulayo, ma fahanti? Check upka ugu dambeeya diyaaradda la fuulayo oo lagu dhufanayo istaambada iyo waxay fadhiyaan iyo jarjarta diyaaradda fadhiyaan, saddexdaas meel bay fadhiyaan iyo hoolka saaxiibow. Saddexda percent maadaama meesha afuushan raggaan, the problemka ugu weyn waxa weeye caankow saaxiibow, qof Soomaali in bilaa macnaa waraa hooya dulminayaan. Waxay rabaan bay sameynayaan, shaqaalayaasha dulminayaan. Waraa ka waran caankow, qof highway fuushan, fiiri qofka baska wada, waa aragtay baska wada, ninkaa safe miyaa mise miyaa ma aha? Su'aal ku dira, ma baaris u baahan yahay qof diyaaradaha kale dadka shacabka usoo kala qaadaya ama dadka hoolka ku jira diyaaradaha kale dadka u geenaya, ninkaas miyaa mataqataa saxbiyaal oo safe ahayn? Su'aal ku diina caanko. Ninkaas soo deg intii la dhaho, kibir beesha adoo ka shaqeeya waxaa ka dareemaysaa. Soo deg intii la dhaho, kabaha bixi haddii la dhaho, ka waran sidii addoonka camal oo kale, kabaha bixi, elaboorkeena diyaaraddeena aad u dhowaanaysaa. Bal bahdilkaa ka waran saaxib caanku, su'aal ku weydiinaya, qof highway dhex taagan miyaa la baara highway?
Niyo horta Soomaaliya horta waxaa ka sheekeynaysa waa Soomaaliya.
Noocaanko saaxib, horta fiiri, adiga in adiga intaa ka hadlayd, haddaa adiga dhihi lahayd ka waran saaxiibow, xaq bay ku leeyihiin inay saas sameeyaan contract saaxib, contract bahdil beeshaa kama soconayo. Balaad waxaa dhaanta Nairobi inaan u dhoofna kasii dhoofnaa noo dhaanta Turkish intoona bahdilan, reality kuu sheegnaa.
Yo, horta
Beeshana hal diyaarad bahdilka sameynaysa waa hal diyaarad baraad, runtaa kuu sheegayaa.
Turkida horta waxaa waaye way aad dhaqan xun yihiin, ma fahanti? Laakiin meesha ka hadlaysid, wallaahi ana xataa waa ku dareemi karaa, ma fahanti saaxib? Turkiga in wax weyn laga qabto waay, ma fahanti? Laakiin ma aqaan budgetka kugu jiro, budgetka ugu jira ma aqaano inay elaboorka calaashan dadka saas ugu gumaystaan, ma fahanti? Qofka markaa freedom siisi saas
May, elaboorka loo dhiibay, elaboorka loo dhiibay faafuufu baa lahaa, ma fahanti? Faafu baa lahaa elaboorka, ma aqaan tafuufu balaa lahaa.
Favori, favori.
Maxaa lahaa faafu? Maxaa lahaa?
Favori.
Faafuri miyaa lahaa? Faafuri elaboorka loo dhiibay baraad. Haddii elaboorka lagu dhiibay bulshada ma aha inaa xoog kula dhaqato, ma fahanta? Iyo kibir waraa, wallaahi bilaa caankow sheekadu qaslam kaaga dhaca ninkaa uu sameeyey Turhaan dhahaan. Waraa ninkaas ugu lataa fas aan xunaa jabro taa mogtaa.
Kee kana?
Ninka dhahay wasiir baa baaraya, wasiir, wallaahi bilaa ninka dhahay wasiir baa baaraya, ninka dhahay xildhibaan baa baaraya. War ma haysid mi adiga caankow? Maxaa dhihi jabrow? War ma haysa adiga elboorka wax socda ma haysa adiga niyo?
Yaa Title-ka intaas leeg yeesi iyo kibirkaas ilaan waa shaqaale diyaarad.
War ninkaan wallaahi oo bilaa tola hadduu dhaho dini baa baaraya elboorka soo walaa baaraya, wallaahi war hayn oo bilaa tola ni sheekaysaay.
Okay, marka powerka xaguu ka helaya? Marka powerka ilan ninkaas saa u kibirsan
Baawarka wuxuu ka helayaa Turkish Airlines buu ka helayaa iyo wasiir buu ka helayaa. Wasiir baa u fadhiya beesha, wasiirka ee mataqataa wasiirka mataqataa ku-xigeenka mataqataa wasaaraha beeshaan baa power uu siiyey ninkaan. Power aan caadi ahayn baa la siiyey ninkaan. War ma haysiniyo?
Soomaali gamerow.
War waxaa ninka elaboorka suu ku haya niyow, wallahi waxaa is leedahay niyow Falastiin caadi aad joogtaa baa is leedahay, wallahi bilaa tola jabro niyo. War ma haysiniyo?
Saaxiib, horta Ilaah hadduu kaa soo badbaadiyay, Soomaaliya dooraa la dilaayay, ma fahanti? Wasiiraa doola dilaayay, maxaa leeysaa?
Maya, fiiri, maya, wixii la dilay iska dhaaf horta, dil horta fiiri caanko in lagu dilo Jabro, in lagu dilo, in lagu bahdilaa.
Soomaali gamerow. Hadda markaa bixaysid, fiiri Soomaali gamerow, kaamara yar inta ku xiro, haddana markaa bixaysid ogow.
War ani xaggaasaaba kaamera ku xidhay, microphone iyo camera xaggaa ku xidhay.
Halkaas ku xiro ama telefoonkaada ku xiro, faloogaada dub halkaasaa kugu xirnaado.
Wallahi
Askarigii si qalad kugu soo gudbiyo ama qofkii si qalad mataqaanaa kugu soo bareero, dee bandhig.
Waa shaqadiisa, maxaa shaqadiisa?
Soo bandhig.
Horta inaa fahanto horta dadka Soomaaliya horta bahdil jeclaa niyo.
Ani waxaa aaminsanahay. Ani waxaa aaminsana mataqaanaa second round aa bixaysid airportka in lagu fadhiyo lagu qashqashaadi doono ku xisaabtan, laakiin camera hadda sii gado $300 ayaa tar mataqaanaa guluuska camal mataqaanaa dhag ama ish korka halkaas saaro bilaa airport ku gal.
Oo jabro, su'aala ku weydiinaya, elaboorka khaladka ma laha, ingiriiska ma khaldana, wax khaldan ma laha, laakiin beeshan ajaanibta joogta waxaa laga qaban karaa boontiga laga hadlay waa intaas, ma fahanti?
Waa sax.
Laba, waxaa soo haray dad qaarkood waxay soo qorayaan ninkaa shaqadiisa. War horta niyo shaqada horta fahma niyo, qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo adigu xaq u leedahay baa jira. Horta dadkaan niyo horta waxaa jirta weligood aan diyaarad raacin Oo diyaaradaha internationalka wax weyn la ah. Example, mid video waxaa jira dad duubay ku aan ku rama sheekada. Wuu duuba shacab ka mid ah safka dadku jiray. Anaa ugu horreeyay, wuu duubay caanko. Ha, Soomaali buu ahaa, wuu duuba. Maadaamuu duubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi intuu soo qabtay wuu arkay mogta, waa loo sheegay, raadiyoga loo sheegay. Intuu soo qabtay yiri video ka dhalgaree. Marka wiilkuu gariirayaa, "So okay, I will delete the video, please, please, please," buu ku hayaa. Wallaahi bilaahi tol anaa naxay.
Oo Turki ku faraxsan yahay.
Waxaa is yidhi wallaahi Turkish Airlines inuu raaco bahdilkaas ku faraxsan yahay. "Please, I will delete the video." Ah, Snapchat ku duuba. Mobilka laga soo qabsaday, anaa mobil kula qabsaday. Buu ku ma fahanta? Wallaahi bahdilka socdo, wallaahi ninkaa wuxuu sameynayo, khalaadku sameynayo, wallaahi uma malayn karin, fahanta? Marka hashtag ku dhanaa la samayn doonaa britolle, no more Turki, ma fahanta? Diyaaradaba Turki la iskuma raaci doona, masaaxib.
May kacdoon dhalay, fiiri, fiiri.
Waaba xaarla caadi midda kale.
La fiiri, looga soo
Mataqaanaa flight xaar in la dhahaa wey. Jabra kaaga shekeeyo, Jabra shaka kaaga shekeynaya. Flight xaar in loo baxsho wax kale muhiim kale magaca kale loo bixin mayo. Sababta waxay ku dareemaysaa flight xaar inay tahay. Waraa xaarka Turkish Airlines laga soo qaado diyaaradda hawiga dhinaciisa lagu qubaa elboor geestiisa. Wallaahi oo bilaa tola Aadam Cali Aadam muhiim baa soo dhigay, wallaahi video wallaahi oo bilaa.
Facebook ma ku jirtaa? Facebook Fiirina, Facebook ma ku jirtaa?
Ha, Cali Aadan Muumin tag page-kiisa, waxaad arki doontaa elaboorka Aadan Cadde International Airport oo caasimadda Soomaaliyeed ahaa oo mataqaantaa Cizag dee maxaa dhihi jiray xaar lagu qabay Turkish Airlines laga soo saaray. Waxaana ka soo qaadaya diyaaradda mataqaantaa kuwa Favori la dhaho, shirkadda Favori. Xaarkiiba elaboorka dhexdiisa ku qubaya xaarkii maca booyadda ku qaadaya waa booyad qashin ah. Waraaniyo elaboorka laga xishooda niyo elaboorkii caasimadda bahdil baa lagu sameynaya.
Soomaali Gamerow.
Ha, brother.
Horta eelaboorka iyo diyaaraddaas iyo shaqaalaheeda horta hala kala saaro.
Waa isku mid dee. Zaki ma fahansan nidaamka. Zaki oo fahansiyo shakada dhex gelin.
Yani maya,
Elaboorka shirkadda wadata waa Turki oo tadhaysana Zakiyow. Waa Turki, Favori baa lahaa. Diyaaraddan ayadaa hoos tagto, wax dhan way iswataan. Waa ulya diirka lacag u kala qaadaysa adi. Shaqaalaha waa Soomaali, waa gooni. Shaqaalahana ayagaa wata.
Maya, qodobka aan rabo inaan ka hadlo waa
Waa kana Cali Aadan.
Khati miyaa ka xun?
Turkish Airlines way ka shaqo gashaa eelaboorka, waa run, iyo shirkadeeda Favori taasna marka
Haye.
Fiiri, intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed, fiiri, intaasoo muwaadin oo Cali Aadan Mumin sorry, intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed in hal shakhsi oo Turki uu banaanka usoo wada saaro uu ku kibraayo habeen iyo maalin dhilada dhasha awase. Anaga ma Turkiyana anaga mise Soomaaliyana anaga?
War adiga soco page-ka xaarka adiga elboorka xaar lagu qabay adiga fiiriniyo.
Wuu jiraa muuqaal eelaboorka dhexdiisa xaar lagu dhex daadinaya wuu jiraa qaybta runwayga agteeda waay weliba.
Wakaa Jabra hayn been baa sheegayani.
Meesha runwayga ee diyaaradda ka dhacdo.
Gaarsiisu waa Somali Gamerow. Dadka haddii mar hore lala macaamili lahaa mataqaanaa bis yaaleed, laakiin
Leo, teeda kale.
Dee adinkii baa aamusay dee saaxib, adinkii dadka caankaaba aamusay, bulshada yaa u hadlaya? Su'aala ku weydiinaya.
Dadka way wada aaminsan yihiin dhammaantood niyo.
Neo, hadda annaga meeshaas ma seexanee, waxa waa aragnaaye idhigayso Turki neo Somali Gamers ka shaqo gasho Turkiga, dalka Turkiga hadday ka shaqo gasho maanta, Turkida ku nool wadankaas iyo shacabka iyo ummadda meeshaas ku nool oo diyaaraddaas
Wallaahi waa kana oo bilaahi oo talaahi saxarada meesha ku shubaysa ma jirtaa?
Xaar caada lagu shubaya xaar.
Xaar Turki maxaa loo keenaa?
Elaboor dhan oo Wallaahi billahi
Ilaahay baa kugu dhahay dhinac.
Wadanka kaale masquul caadi ka dhigteen.
Elaboorkiina wallaahi waa la bahdilaa. Elaboorka caasimadda waa la bahdilaa, ma caasimadda fiidaasha duubta niyo runtaa nii sheegaya, caasimadda wax ka socdaan nii sheegane.
Xaarkaas xaarka Turkiga miya?
Xaarka Turkida waa.
Xaarka waa xaar Turkiga lagu shubaya haweyga.
Ra'iisul wasaaraha fariintan ra'iisul wasaaraha loo gudbiyo. Ra'iisul wasaaraha maalin dhaweeta eelaboorkuu tagay, nadaafadda eelaboorka dhan oo ka shaqo galay, runwayga in la geeyo waay ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha raweyga in la geeyo saaxib. War waa meesha in la kacawiyo wallahi saaxib.
Suuliga waxay ku mashquuliyeen iyo barxadda banaanka. Runwayga xaarka yaalla ma arko. War xaarka shaqaalaha
Because
Raaweyg waa qutuman yahay, raaweyg waa qutuman yahay. Mid Turkish intaa la eg oo korof camal, korofka Turkida camal oo kale xaar ah haweyga taagan.
Wallaahi.
Wallaahi oo bilaa runtoodii sheegayo.
Wallaahi Jabrow, hadday aaminaysid, wallaahi bilah, maalin dhexdaas diyaarada raacayo, wallaahi cabaaray kicweysa ilaan diyaaradda dhexda loo fadhiya waa yaabanayniyo runwayga orodka meesha ku maraysa baasha lugaha la gashano.
War wallaahi diyaarad uruniyo shil diyaaradeed baa dhici doona, wallaahi bilaa tola saaxiib, wallaahi bilaa.
Xaarkaas hadduu sii socdo diyaarada badda gelaysa bere.
Warta video ahaanta war Jabro, Jabro ma soo qabatin yow su Facebook aan gale war Jabro.
Waa kana kana ku soo Soomaaliya.
Wallahi
Video Jabro, xaarkaas hadduu sii socdo diyaaradaha badda geli doonta, diyaaradaha badda geli.
War taa maha, mid kalaa jira Jabro, video kala fiiri, mid kalaa jira, mid kalaa jira oo booyada xaarka la dhigaya, xaar jaalla aba arkaysa beesha qutman, wallaahi billah shuman ah, wallaahi billah.
Alla waa kana.
War boorka miyow saaxiib?
Waraa Soomaali Gebro.
Wata
Soomaali Gebro.
War waxaas
Faafuri, shirkadii Faafuri maamiya, bal xaarka jaalaha balka war waa highway geestiisa.
Wallaahi qashin qubka ugu weyn magaalada Muqdisho xataa saa uma eka.
War fiiri, jalaate u eg tahay, waaba la gadan lahayo Soomaaliya.
Shirkadda Faafuri ma jeeda airport, ma jeeda Faafuri airport waa u jeedaa ayaga, waa highwayga wakaa dee waa kuwa.
Soomaali Soomaali Gebro ninka
War waxaan argal maaha niyo, runtaan isku sheeganiyo.
Soomaali Gebro ninka
Jabro, xaar jaalaha ma aragta, xaar Turkiga ma aragta?
Wallahi waa arkaa oo billah waa tala Favori airport soo ku qoran, waa tana walaa qalabkoodii dhilada dhashaa hoose. War waxa ma dalkeena la leeyihiin niyow dalkii?
War booyad macaa shirkad, bal fiiri shirkadan oo airport haysata oo shirkad airport loo dhiibay.
Comment waxaa lasoo qoran mataqaanaa, dalka waxaa laga dhigay waxa la xaraashi, wax lagu xaaro.
Soomaali Gebro.
Wallaahi billahi wallaahi xaar caadi ah
ninka xanibay oo tiidka kaa qaatay. Soomaali Gebro, ninka adig ku xanibay oo tiidka kaa qaatay, xaarkan halkaas kugu daadiyey.
Waa dhalinyarta Soomaaliyeed, tahriiba guryihiina ka baxaana tahriibo. Wallahi saa lagu jiri karin, hala baxa wallahi.
Yo, horta
Warda arka saaxib Jabrow, caanka internationalka soo maray marka Qatar Airways marka internationalka soo maray, adiga waxaa ma arkaysa Jabrow, sababta local baa aadaysaa Nairobi dhow. Caanka runta u sheeg, ninkaa waxyaaba badan caanku soo arkay.
Yo,
Adiga Nairobi baa u duulaysaa.
Horta xaqiiqada haddii laga hadlo, Turkidu waa ay dhashay, ma fahanti? Waxba la qari maayo wallaahi. Waa
Waxa la qarinaya wallaahi bilaa caanka waxna aqrin, Maraykan baa joogta, ayaa ka cabsanaysaa.
Wallaahi saaxib, laakiin waa soo laabanaa, ma fahanti? Inay ceejiyana ka cabsanaa marka.
War cabsida jooji, fuliga taa waxuna magaalada Xamar seef weeye saaxib.
Adeerka maxaaba cabsi eedadii elboorka.
Adi maxaa soo laabataa horta? Diyaaradaada maba soo degaysa, xaaraaba jidka yaale.
Wallaahi sheekada fuso waa inaad dadalaa, sawirka dhan waa inaad dadalaa, ceebta ka weyn shirkadooda loogadooda sawir soo qaada, video baa kasoo duubaya, adina Facebook kasoo video kasoo duub, sawirka screenshot loo qaada.
Ana luuq igu soo diray, aniga reaction yaraa kasoo bixinaa, ma garatay? Reaction yaroo funny aan kasoo bixinaa.
Video soo qaada, videoga waa haystaa, Facebook kala soo degday maxaa?
Wallaahi saki Soomaali ee dhalaa wataa ninkan serious ka taadin xaara ka dhiganaysaa baashan. What the fuck, man?
Wuxuu soo qoray xaarka dalaguu soo saaraa iyo geedaha. War xaarka xayawaanada waa kaas. War xaarkaas xaarka xayawaanada waa niyo Favori waxa laga qabta saaxiibayaal wasaan tala maa wallahi haddii kale eelboor dhan waxa xaaruu noqon.
Horta
Wallaahi ceeb wey.
Xaarkaas waxaan ka baqaa inuu intuu badda galo mallayga u dhinto wallahi.
Laga caynta international airportka dhamaa.
Niyo.
Wallahi airportkii saaxib yaa la caynta, runtaa nii sheegaya, airportkii saaxib meel xun buu ku socdaa saaxib yaal, halaga qabta airportkan iyo.
Wallaahi Turkida waa ay dhashadaan leeyahay, ma fahanti? Wax ku dhex jira waa xaasidiin. Waa ninkii ani indhahayga aan saaray maama yiri maama.
Wallahi guys, baasha kafta lagama saar, wallahi kafta lama waa ka saar kuma jirte. Wallahi xaqiiqi baa ka hadlaynaa. Fiidiyaasha Cali Aadan Mu'min baa soo dhiga, Munisir baa soo dhiga, Faafurigan elaboorka xoogga ku haystaan, dulmiga ku haystaan, Munisir baa ka hadla. Adinka waxaad ka qabanaysaa ma laha. Fiidiyaa in la soo dhigo, in la mataqataa sheekada in la weyneeyo, runta loo sheego, diyaaraddan Turkish Airlines no more in la dhaho wey. Wallahi billah xaar mataqataa ciise mataqataa Turkish in la dhaho wey.
Okay, markii kaftaka laga saaro, kaftaka markii laga saaro, Jabro, hadda xaaladan serious ah uga hadal leh, maxaa hadda oo fariin oo gudbin karnaa?
No, ani fariintaa gudbinaya waxay tahay oo aan u gudbinaya madaxa dalka ugu soo sareyso. Nimay anaga muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, dalkaanaan leenahay, dalkaanana joognaa, dalkaana ku barbaarnay, mana tahriibin, meelo kale ma aadin, howlo kale maana gelin. Haddaana dalkeena iyo xuquuqda iyo airportkeena wixii xaq u lehna haddaan ku raaxaysan weyno, dee dal ma nihin, baraankii aan nahay. Wiilka Kenyaatiga airportkiisu ku raaxaystaa, wiilka Itoobiyaanka airportkiisu ku raaxaystaa. Xaq waxa u leeyahay aniga airportkayga Aadan Cabdulle International Airport inaan si xorriyad leh wiilka ka shaqeynana inuu ixtiraamo, maadaama aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay. Kan ka shaqeynayo oo airportka Soomaaliga ah anuu i shaqeynayo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxa aniga aan raacaya diyaarad waaye, lacagta diyaaradda cid iga bixi mayso, ajabkiyaan kala baxaya. Marka haddaadan lacagteeda igu ixtiraami weyso oo diyaaradda igu ixtiraami weyso oo Soomaalinimo igu ixtiraami weyso oo dalka inaan leeyahay igu ixtiraami weyso, dee ma tahribnaa madaxay?
Wallahi Jabro, wallahi Jabro waa saxsantaa.
Ma tahribnaa?
Jabro fiiri, wallahi billahi kaa Turhaan la dhahayo, wallahi shirkadda Favori waxay rabtaa Aadan Cadde immigration Checking, maxaa dhihi jiray, counter, maxaa dhihi jiray, gate, meel walba inay qabsataan Kenyaati, Ethiopian bay rabeen. Wallaahi oo billahi tallahi, gabadha Xamdi oo mataqaanta cisiga nabad sugidda fadhido baa badbaadisay. Wallaahi oo billahi oo tallahi, mudaharaad maalintu dhintana saasa u dhaca, ma fahanti?
Sax, ma Xamdi qof dhiig la Xamdi.
Marka saaxiibayaal, reality aan ii sheegayaa. Airportka wax nool waxaa ku joogo.
Xamdi wallahi qof dhiig la waaye.
Xamdi keliya nool oo shaqaalayaasha dhan badbaadisay.
Dad ka sarreeya xiniyaha haya Xamdi, dad ayada ka sarreeya xiniyaha qabanaya.
Ha, Xamdina waxaa xiniyaha ay dad ka sareeya haya, ani waxaa qariyna ma hayna, saaxiibayaal. Wasiirada ka sareeyo baa xiniyaha gabadha haysa, saaxiibayaalow. Gabadhaas waa lagu dhegan yahay. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed oo dadaalayso. Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay airportkooda xaq ku lahaadaan sida banaanka magaalada Xamar si ay xaq ugu leeyihiin inay airportka ugu lahaadaan bay rabtaa gabadhaas, saaxiibayaal. Hala garab istaaga, saaxiibayaal, gabadhaa Xamdi ah. Wallaahi bilaa tala, saaxiibayaal, xilkeeda dhan awood waa laga waa hoos waa looga dhiga. Waxaasna waxaa sameynaya waa wasiiro lacag qaadanayo, musuq maasuq wasiiro sameynayo, airportkii dhammaa ee cadda, saaxiibayaal. Soomaali Maxamed dhiig haddaa leediin, airportkiina sidaasuu ku socdaa. Ma dhow waxaa arki doontaa Kenyaati ka taliya iyo matqata alcizag iyo matqata Etoobiya matqata alcizag baari doono. Waanu kugu ceeb airportkaaga matqata alcizag Xamar oo safe lagu sheegayo in airportkii la baaro kugu baaraa ajaanib. Wallahi waa kugu ceeb oo bilaa tola. Diyaaraddu kale adduunka waxaa rabnay Lufthansa timaado, maxaa dhihi jiray, Fly Dubai inay imaado, Emirates Airways inay imaadaan rabnaa. Nacala shidaa ku yaale oo jabrahan matqata habeen walba Nairobi u duulo inuu flight first class ka fuulnaa rabnaa, isku soo duubo.
Okay, bes anigana ra'yigayga waxaa waaye, horta meel nadiif ah adduunyada la imaadaa. Ninkaas siduu sheegaya sax waaye. Diyaaradaha adduunyada ka howlgala dhan magaalada Muqdisho way ka howlgeli lahaayeen. Transityada lagu noqonayo Kenya iyo Itoobiyana way yaraan lahaayeen oo meelo kale transit lagu noqon lahaa iyo wadamo kale. Marka si wadanka ee diyaarado badan ooga shaqo galaan oo diyaaradaha weyn oo caalamiga oo internationalka ay u imaadaan, labada xabo oo internationalka wadanka imaato waa Ethiopia iyo Turkish, si ay usoo bataan oo diyaarado badan u imaadaan meeshaas. Horta waa in la nadiifiyaa. Madaxda Soomaaliyeed muuqaaladan iyo kilibyadan iyo codadkan way gaarayaan, laakiin waa iska indhatirayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in airport.